Waxay isweydiinayaan waa tuma Ayaan Kaabi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka qiimaha badan ee madashan isugu yimi caawa, qof kasta magaciisa, mansabkiisa iyo meeqaamka uu madashan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Dhammaantiin haddii aan awoodi lahaa inaan magacyadiina tiriyo oo aan idin wada salaamo waan samayn lahaa, laakiin intaasoo qof oo isugu yimi madashan, qof kasta waxaan leeyahay waa salaaman tahay. Salaan kadib, barnaamijkan caawa wuxuu daaran yahay dhaqanka, afka, suugaanta iyo soomaalinimada caawa halkaa isugu keentay ee dhammaanteen aynu u wada fadhino. Sideenna caadiga ah, Soomaali ahaan waxaynu nahay dad waxyaabo badan gaar u leh. Waxaynu dhaqan u leenahay suugaan, hidde, af iyo calan gaar ah oo aynu leenahay. Inta aanan u gudagelin obocda barnaamijka, obocda hadalkayga, su-aashii Faraxi weydiisay ee ahayd waa tuma Kaaba baan isku dayayaa inaan ka jawaabo. Dabcan Faraxey, hiddahaygu waa dhaqan, murtidaydu waa hibo. Hibo waxaan u leeyahay hadalkiisa nuxur kale, sharaftaan hagoognahay, wax kastoo la haystiyo hugakiisa ugu wacan, hubaal waan ka jecelahay.
Ayaanay caawa waxaa jooga bartan oo madashan ku sugan jiilal kala duwan, jiil innaga ina laaleeg, qaar inaga yaryar iyo qaar inaga waaweynba. Dadku waxay isweydiinayaan Ayaan maxay caawa idiin haysaa?
Sida aan ka dhawaajinayay hadda in yar ka hor, intaa aynu leenahay Soomaali ahaan mid ka mid ah baan isku dayayaa bal inaan ereyo maanse ah aan kusoo koobo. Dabcan kama hadlayo dhaqanoo waxaa jooga Cismaan iyo Somali Museum tiimka kale ee ka mid ah oo u guntaday inay dhaqanka dib u soo celiyaan. Sidoo kalena suugaantiina fanaaniin badan baa caawa joogta oo dabcan idinka dhargin doonta. Waxaan isku dayayaa inaan maansada calanka ah aan bartan ka akhrin doono haddii Ilaahay qadaro. Maansadaas waxaan kula sheekaysanayaa calanka buluugga ah ee xidigta cad bartanka kaga taalo. Waxaan leeyahay: calan yahow kumaa tahay, ciirsigaagu waa kee, cudud aad ku faantiyo colka qaar la diririyo miyaad ciidan leedahay, bulsho aad ku culus tahay miyay kugu cawaysaa, ma cirkaadu hoyataa, dhulka cidhif ma leedahay, cawaqaba miyaa tahay mise ceel dunshaad tahay, celin iyo mid aayale labadaa carkee tahay, cakudaadu badataye balcaddee warkaagoo, calan yahow, calan yahow kumaa tahay. Calankii baa jawaabaya oo wuxuu leeyahay: caloolyowga maansada haddaad curisay gabadh yahay, weydiimaha cajiibka ah aniguna ciraab fudud aan kaga halceliye, magacaygu waa caan, cimrigaan ku gaadhsiin anoo caadda marayee, waxaan ahay cawaalaha cirka loogu magacdaray. Waagaan cusboonaa cisi iyo karaamiyo carfi baan lahaan jiray, casrigani ha yeeshee cidna ima dar yeesho, waxa aan qabaa ciil dushaydaa colaad iyo cadho lagu galaa badan, cabashaan tirsanayaa. Waxbayaan cataabina, cishadaydii baa iman, sharaftaydii baa curan, waxaa soo rogaal celin maalmihii cudoonaa, anay caalamkoo idilbadaha camiran iyo caradayda wada iman, cirka sare ayaan tegi, cagta kii ijiidee i curyaanshay waa hore, curadkiisi baa iman oo cadaaladii la raba, kuwa maanta caasiya igu sheegay caamana berey ii ciyaartumi.
Waxaan taa ku xigsiin doonaa, dabcan waxaa jirta inta badan da'yartu, dadka halkan caawa fadhiya odayaal badan baan arkaa, laakiin dhalinyar badana
Odayaal ha ku odhanin, waa loo qarinayaa. Dhalinyarada cuslaatay baad adeegsan kartaa.
Maalin waxaa jirtay
Kuwa ay sacabaynaya fiiri.
Weli tii dhaqankii baan sii daba socdaaye. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah anagoo tababar ku jira dhaqanka ku saabsan iyo Soomaaliya siday ahaan jirtay oo magaalada Muqdisho ku sugan baa waxaa nala daawadsiiyey Soomaaliya siday ahaan jirtay ama siday u ekaan jirtay. Dabcan qof kasta oo dadkii madasha joogay ka mid ka ahaa, qof kastaa wuxuu dhahay: "Annaga waxaadna tusaysaa, macalin, Soomaaliyadii hore may ahayne, Ruwaande iyo dalalkan kale Afrika ee dhisan mid ka midaadna tusaysaa." Halkii anoo jooga maasa aan ku dhex sameeyey. Dabcan caawa muujadda waxaynu saaranahay uun waxa weeyaan Soomaalinimada, dhaqanka, afka iyo suugaanta. Dabcan maadaama barnaamijku intaa daaran yahay, waxaan idhi: Dalkaygu dhag buu ahaa, dhismiyo qurux buu lahaa, khayraadyo dhan buu lahaa, dhir iyo ubax buu lahaa, dadkii dhisay baa wacnaa, geesiyo u dhintuu lahaa, dad dhiig u qubuu lahaa, dad dhowrta ayuu lahaa, abwaano dhabuu lahaa, shacabku wuu dhaganuglaa, dhac iyo boobkaa yaraa, dhif iyo naadir buu ahaa. Waxaase halkaana dhigay qabyaaladna dhaawacdiyo siyaasiga beenta dhura. Dal aan dheeraa wax badan ayaa loo dhoofayaa. Dhigaygii waan ka hadhay, dhowr jeer baan soo kufoo, haddana isma dhiibayo, dharaarasan baan fishaa, waxaan dhowraa midnimo.
Intaanad stageka ka degin ayaanay, waxaan doonayaa inaad hal wax noogu soo gebagabayso. Maase aad samaysay baa waxay tidhaahdaa: "Ma dhabbaa inaan qof dhammaysahoon muddo dhowri jiray dhinacayga yimid?" Waxaan doonayaa inaan u daneeyo intii jacayl hayo ee xadxadantoonaysa, bal inaad maqashiiso maasadaas si deg deg ah.
Ma dhabbaa inaan qof dhammayso oon muddo dhowri jiray dhinacayga yimi? Ma dhabbaa inaan axdi dhiganayoon isku dhaadanoon isna dhaawacayn? Ma dhabbaa inaan farxad dheeli tiran dhex mushaaxnay oo waxba naga dhinayn? Ma dhabbaa inaan isdhammaystirnoon isku dhaadanoon isna dhaawacayn? Ma dhabbaa inaan run ku dhiiranoo dharaar aan fogeyn meher noo dhiciyo dhisanayno qoys?
Waan ogaan doonaa taas.